Axmedow halyey baa tihiyo hurinta koobaade, wiil qaayahagali ma jiro qaranka Soomaale. Khudbadda aad jeedinaysa waa lagu qaboobaye, war qowlka aad leedahay rag buu qumanow dhaawaye, xilka qabo tolkaayo dhambaaxiisa kuu qabaye.
Waa munaasabad bilan oo boqoran oo lagu caleema saarayay Caaqil Axmed Aadan Nuur Shiil, caaqilka beesha Cabdalle Muuse ee Subeer Awal. Waxaana munaasabadan ka qayb galay xildhibaano, siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan ay weheliyaan mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid a madax dhaqameedkii ka qayb galay munaasabadda iyo sidoo kale marti sharaf kale oo siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kala duwan iskugu jiray, kuwaasoo madasha ku soo bandhigay muhiimadda ay leedahay kana soo jeediyey hadallo mahadnaq iyo soo dhoweyn u badnaa.
Caaqil Axmed Aadan Nuur marka hore waanu ducaynaynaa. Waxa weeye Allah caaqilkii wax badan ku soo kordhiya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bahda dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo beelaha Bahamuuse ee uu ka soo jeedo dhammaan ayaan ugu ducaynaynaa. Mid khayr qaba horeba wuu qabay oo waxa weeye in badanna wuu shaqaynayey. Xafladda unbaa yarta ahdee wuu shaqaynayay oo in badan oo caaqil horuha. Sidaa daraaddeed waxaa kaloon sheegayaa waxa weeye Axmed Aadan waa nin aada u ballaadhan, intaan ka aqaano aada u ballaadhan. Sidaa daraaddeed waxaan ka rajaynayaa ama aan ku ogahayba caaqil wax badan oo naga maqnaa keenaya.
Jiif Caaqil Axmed Aadan Nuur oo ku suntan nin khibrad leh oo khibrad aada iyo aada ugu leh, waan kuu ducaynaynaa, dardaaranna waan ku siinaynaa, waanan kula shaqaynaynaa. Adigu waxaad iska ilaalisaa saddex masalo uun iska ilaali oon kugula dardaarmaynaa: go'aan jilicsan iyo gar eexo iyo gacan gudhan, intaa uunbaad iska ilaalinaysaa. Waxaan leenahay beesha soo xushay ee Baha Muuse, haddana sii Cabdalla Muuse, waxaan leenahay la shaqeeya.
Caaqil Axmed Aadan Nuur Shiil waxa uu ina ka mudan yahay oo aynu halka uunu isugu nimi xafladdiisa inaynu u ducayno. Waa xil weyn, xilkaa weyn oo Ilaahay ku asturo beesha Cabdalla Muuse ninkaa ay soo dooratay, jiif caaqilkii horena uu ka horreeyey. Waxa weeye beeluhu marba markii ay dee sii bataan oo sii bataan oo sii bakoobaan, waxaa la sameeyaa caaqil iyo jiif caaqil iyo laba caaqil iyo saddex caaqil.
Beesha Cabdalla Muuse Subeerna ama Bahaan Muusena waxaanu leenahay sida wanaagsan au soo xusheen au soo doorateen ula shaqeeya. Madax dhaqameedka iminka siyaabo badan baa loo isticmaalaa. Berigii hore madax dhaqameedka xagga dambaa la marsan jiray ninka weyn, markay maalintiisa noqota unbaa xagga hore lasoo dhigi jiray, waxbuu qaban jiray. Iminka maalmaha xagga horaa lasoo marinayaa, hadal aanu lahayn baa laga yeedhsiinayaa, mudaro badan baa imanaysa. Marka waxa weeye reedihii oo dhan dabageliska u baxaya. Waxaan leeyahay xagga dambe marsada oo
Cabdalla Muuse caaqil soo jireena oo bahamuusanimada aasaaskeedii iyo budligeedii iyo qarandhiskaba qayb ka ahaa bay lahaayeen. Iminkana inankiisibaa xilka haya, caaqilkana waa caaqil ku soo biiray oonu isagana ku hambalyeynayno inuu caaqilkii guud la shaqeeyo.
Haddaanu nahay Cabdalla Muuse, waa caaqil aan xulay, u qalma, oqoon leh, garasho leh, dibadda iyo dalkaba in badan ka soo shaqeeyey. Waan u mahadnaqayaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa beesha Cabdalla Muuse ee soo noqaysay ee sida muxuu ahayey keentay caaqilka qaaliga ah ee halkan lagaga warramay taariikhdiisa, waxqabadkiisa, alla yaqaannimadiisa.
In uu yahay kii mudnaa iyo farsamayaqaankii hawshaa ku habboonaa ee ay ahayd ku habboonaa inuu yahay halkan laga wada caddeeyey. Caaqilka waan muxuu ahayey soo dhoweynaynaa in caaqil caynkaasa beesha laga soo dhex naqeeyo, sidaa beesha Cabdalla Muuse iyo beelaha Baha Muuseba ay u golo keeneen ayaa haddii aanu nahay Subeer Awalkii kalena aanu ula qaadanay oonu ula guddoonsanay.
Caaqil Axmed Aadan Nuur, beelweynta Cabdalla Muuse ayaa soo dooratay. Waan ku soo dhoweynayaa dhaqanka waan ku soo dhoweynayaa. Caaqil Axmed beeshiisu waa beel ballaadhan, Maroodi Jeex, Arabsiyo ilaa Jigjiga, waa heer dega oo ballaadhan. Waan soo dhoweynaynaa heerka qaaliga ah ee Cabdalla Muuse. Markaa waxaan kula talinayaa caaqilka cusub inuu dulqaad yeesho, inuu ka yar iyo ka weynba u dhegaysto, habeen iyo maalin heerka u shaqeeyo. Taas waa talo. Caaqilka cuqaasha Somaliland way shiraysaa insha Allah maalin dhow. Xeerarkii xumaay oo dhan waa la masaxayaa, wanaag baan qaadananaa, dadku way walaaloobayaan, nin walbaba xaqiisu helaya. Beelo badan oo Somaliland ah oo hore heli jirin saami qaybsigooda ayaa maanta helay. Baha Muusena way ku xigaysaa hadduu Alla ka dhigo.
Caaqil, waxaan kula dardaarmayaa, kuu sheegayaa caaqilnimada, inkastoo dee horeba aad u shaqayn jirto la ii sheegay inaad oday reer ahayd. Caaqilnimadu ma laha mushahar, ma laha, laakiin caaqilnimadu waxay leedahay wax Ilaahay bixiyo waxaa ugu qaalisan haddii Alla ku garansiiyo, oo ah inaad mar walba cadaaladda iyo xaqa aad ku shaqayso.
Jiif caaqil, Ilaahay aa kugu asturo xilkaa ballaadhan ee reerka aad u qaaday ee mimbar iyo galbeedba kala jooga. Jiif caaqilku cidda uu ka soo jeeday iyo Somaliland sidai ay ku yihiin cidi kama sheekaynayso. Waa reer aasaaskii qarankan wax ku lahaa, waa reer ilaa maanta aan qarankan waxba kala hadhin. Waxaa ka maqan cid kale kuma maqnee, waxay ku maqan yihiin walaalahooda. Jiif caaqil, mid siyaasiya iyo mid dhaqana iyo mid kaleba iyo mid ganacsadaaba waa ku soo dhoweynaynaa, waa kula shaqaynaynaa wixii aad nooga baahato.
Waxaan mar labaad u ducaynayaa Axmed Aadan Nuur Shiil oo leeyahay xilkaa culus ee lagu magacaabay ee lagu doortay ee lagu caanshubay, Allaha kugu asturo. Qofkii ka soo baxayay ee loo soo doortayna waa tahay. Beel weyn oo Baha Muuse la yidhaahdo caaqil baad u tahay, beel Cabdalla Muuse oo keliya uma tihi. Waxaan Ilaahay kaaga rajaynayaa in Ilaahay xilkaa kugu asturo.
Dhaqanka wanaagsan iyo taariikhda ardaagaaga iyo jifadaadu leedahay oo ah midaan cusbayn, oo ay yihiin reer Shiil, reer Itoobiya iyo Soomaaliya, Somaliland baa taariikh weyn ku leh. Waxaanan ka codsanayaa dhammaan bulshaweynta reer Somaliland inay madaxweynaha iyo dowladda cusub si milgo iyo sharaf iyo gobonnimona loola shaqeeyo.
Hawl weyn baa u taalla caaqilka oo waa mas-uuliyad xil la saaray, mushahar iyo wax kaloo gunaana uu ku qaataana ma jirto, waana wax dee mutadawacnimo uu sameeyey weeye, waana wax aan ugu hambalyeynayno inuu hawshaa oggolaaday inuu dhabarka u rito. Annaguna insha Allah waanu ugu ducaynaynaa Ilaahay ku garab galo.
Waa nin waayo araga, waa nin aqoon-yahana, waa nin ka soo shaqeeyey dalka iyo dibaddiisaba. Marka waxaynu filaynaa, ama anigu shakhsiyan aan hubaaba, annagoo qurbaha soo wada joognay, inuu yahay aqoon iyo karti iyo dadaal wada socdo u soo kordhay beelaha Baha Muuse oo aan aniga lafteeda ka soo jeedo. Waan soo dhowaynayaa Caaqil Axmed.
Caaqil Axmed Aadan Nuur Shiil Oo aan leeyahay Ilaahay xilkaa ha kugu asturo oo ha kugu khayr iyo xasanaadna ha kaa siiyo, mid jannada ku geeyana ha ka dhigo. Qodobka labaad waxa weeyaan, Axmed wuxuu ahaa runtii shaqo uu hayey oo uu qabanayey ayaa maanta loo tiimbarada loogu dhuftay, shaambadda loogu dhuftay. Waxa weeyaan Axmed wuxuu ahaa caaqilada aan reerka ee shaqeeya ee shaqada caaqilnimada qabta. Maantana runtii waxaan aada ugu faraxsanahay in loo raaciyey shahaadadii.
De waynu u ducaynaynaa. Kolley xil baa fuulay, xilkaa fuulayna de in lagala dardaarmo. Xilku waa mas-uuliyad culus culus oo runtii u baahan deganaanshaheeda, mudakarnimadeeda. Waan garan karaa runtii caaqilnimadu inay tahay wax culus, inay tahay. Habeenkii waxa laga yaabaa labada habeennimo ama saddexda habeennimo adigoo xaaskaaga iyo ciyaalkaaga la jooga in laguu yeedho oo lagugu yeedho hawl aanay wax dheefi kaa soo gelayn, laakiin magaceeda iyo mansabkeeda iyo ajarkeeduba uu qoran yahay ayaa laga yaabaa in lagugu yeedho. Waa inaad u degdegto. Hawl dhacday, shil dhacay. Inta badanna imika cuqaashu arrimaha shilalka iyo gaadiidka iyo waxyaabahaasay inta badan ka shaqeeyaanoo waad ogtiinoo shilalka gaadiidku aad bay noogu badan yihiinoo inta badan qof gaadhi ka dhacay iyo qof gaadhi la dhacay iyo qof gaadhi jiidhayba intaba cuqaashu way inta badan ka shaqeeyaan.
Caaqil Axmed Aadan Nuur oo ah caaqil ay keentay baahi reerku u qabaan, taasoo la soo shirrabay reerka gudihiisana aad inta looga baaraandegay loo soo xulay inuu noqdo oday reer. Caaqilnimada waynu ugu ducaynaynaa, waynu ku hambalyaynaynaa. Dardaarankaa dhammaan loo jeediyana waxaan rajaynaynaa insha Allah in uu weelayn doono, isla markaana uu ku dhaqmi doono. Suldaan Xasan baa maalin la kaftamo, wuxuu yidhi: "Waar waxaan doonayaa inaan qof xidho." Markaasaa ku Suldaan, aduu xidhi mayside, caaqilka u soo dir, caaqilkaa xidhi doonee. Markaasuu war saldanadaydii guunka ahayde intaa 100 kasta la soo jirtay, dhowrka boqol kasta la soo jirtay, ma qof baanay xidhi karayn? Haabaan kuri suldaanoo dhowr dhowr arrimoodba damaanadda markay maxkamadda noqoto, salaadiinta, xildhibaanada inta badan damaanadda ma galaan. Waay sababtoo markuu qofku damaanad galo, dee waxay noqonaysaa in ciqaabi timaadoo la xidho. Markaa suldaankii lama xidhi karayo, xadhiggii ma geeyo. Laakiin caaqilku damaanadduu galaa, isla markaana haddii u baahdo markuu qaadhaanka uruurinayo in qof ka mida dadku caaqilka u yahay in loo xidho, caaqilka waa loo xidhaa. Madax dhaqameedkana waxaa looga fadhiyaa cadaaladdii ay ku sugi lahaayeen bulshada dhexdeeda, cadaaladdii dadka. Haddii walaalkii qaldan yahay, kii garab istaagi lahaa maaha, kii ka hor iman lahaa weeye. Hadduu gar leeyahayna kii garab istaagi lahaa, oo waa xadiis nabawi ah.
Ugu dambeyntii munaasabaddan intii ay socotay ayaa waxaa gebagabadii lagu caleema saaray caaqilka cusub, halkaasoo lagu caana shubay.
Maanta ay taariikhdu tahay 19-kii bishii 12aad 2024, oo aynu joogno hodheelka Grand Hadi, waxaan halkan ku caana shubaynaa uguna ducaynaynaa caaqilka cusub ee Baha Muuse, gaar ahaan Cabdalla Muuse, ah nin mudakara oo hore u soo shaqeeyey. Caaqilnimadu maanta kow ma aha, intaaba wuu soo shaqaynayey. Maaha caaqil isagu iscaleema saaray, waa caaqil annagu aanu caleema saaray oo la soo xulay, loo fadhiistay. Maanta ayuu ka mid noqday cuqaasha Somaliland, waana caaqil reer Somaliland, gaar ahaan Subeer Awal cuqaashooda ayuu laga bilaabo saacadda ayuu ka mid noqday. Waa caanihii baynu kabisiinaynaa. Waa goobjoog ah salaadiintii, cuqaashii, waxgaradkii, xildhibaanadii, barasaab ku-xigeenkii iyo madax sare oo ka tirsan xukuumadda cusub iyo deegaanka. Waxaa kaloo isna inala jooga Jibaax oo ah guddoomiyaha deegaanka uu ka soo jeeda caaqilku ee Abaarso ayaa isaguna inala jooga. Aad baan u salaamayaa dhammaantiin marti sharaftii ka soo qayb gashay xafladdaana, waan idin salaamayaa. Iminkana waxaan ku soo dhowaynayaa caaqilka cusub ee nu caleema saaray, Caaqil Axmed.
Ilaah weyn ee ina soo waafajiyey inaynu isugu nimaadno madasha Noqotay calaamisaarkaygii. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa salaadiinta iyo marti sharafta ka soo qayb gashay ee naga ajiibtay marti aanu u fidinay, ma garanaysaa, marti sharafta aanu u fidinay martiqaadka ee sida mug iyo miisaanle uga soo ajiibay ee cid ka maqani aanay jirin ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Hadday tahay cuqaal, hadday tahay salaadiin, hadday tahay madax, hadday tahay odayaal, dhalinyaro, waan u wada mahadnaqayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa beesha Cabdalla Muuse oo ii garatay inaan u noqdo oday dhaqameed, oday dhaqameedka ka mid ah oo caaqila, oo aniga oo aan dhaxal ugu hadhin oo aan dalbanin intay gurigayga igu yimaadeen ii caleema saaray, horta caaqil ii doortay, raaciyena wakhtigaa adag inay caleemasaarkaa maal ku bixiyaan oy muruq ku bixiyaan oy maskax ku bixiyaan. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa beesha Baha Muuse oo iyaduna tiirkii labaad ee la abaabulayey ee la shaqeeyey ahaa ee la toosiyey. Mar saddexaadka beesha Subeerawal, mar saddexaadka beesha Subeerawal oo iyaguna dee ka mid ah oo iyaguna hawshaa wax badan nala qabtay oo suldaanku ka mid yahay, Suldaan Ibraahim Sulub Nuur, iyo salaadiinta kaleba dhammaantood.